أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وواجبات الوقوف حضور جزء من عرفات عاقلا. Waxaan ku soo jirnay kitaabulxaj. Ixraamkii waa soo marnay, miiqaadkii waa soo marnay, qaybo kaloo ka mida waa soo marnay. Markaan waxaan taagannahay wuquufkii Carafa. Carafa wuquufkeedii inta ku filan oo wuquufkaas uga filan. Alxaju Carafa ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xajku waa Carafo. Wuxuu sidaa u yidhi liannahu alruknu alacdam fi lxaj, waa rukniga ugu weyn xajka, oo hadduu ku dhaafo xajkii oo dhan uu qado noqonayo. Marka inta qofka ku filan oo wuquuf ahaan ugu filan iyo waqtigiisa, waxyaabahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Qofkii intaasu dhaafta wixii xal u ah. Wa waajibaatu lwuquufi, istaaggii Carafa la istaagayay kuwiisa waajibay, xuduuru juz'in, jus xaadiridii weeye, juskaasoo min Carafaatin, Carafaad ka mid ah, caaqilan xaal uu yahay mid caqlinana maaragtay uu xaadiro. Waa laba shardi shardiga ama laba waajib. Waajibka koowaad xuduuru juz'in min Carafaat, qofka maaragtay camal falayo camalka la imaanayaahi waa inuu Carafaad tagaa jus ka mid ah. Carafaad waa dhul weyn, dhulkaasuun meel ka mida inuu tago weeye. Shardiga labaadna an yakuuna caaqilan, waa inuu yahay qof maskaxdiisu joogto aan maaragtay miyir la'aan ahayn. Wa waqtuhu, wuquufka Carafa waqtigiisuna, min azawaali, zuulitaanka laga bilaabo weeye, qoraxdu samada bartankeeda ay ka zuusho, dhinaca dhicitaankay u zuulaysaa, ilaa duluucilfajri, fajarkii dhalashadiisa inta laga gaaro, fajarkii athaani ee labaad, fajarkaasoo min yowmi naxri, dhuundhowga maalintiisa. Yacnii waqtigiisu waxaa weeye maalinta sagaalaad qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho, waa waqtigii duhurka laga bilaabo, maalintaasoo dhan uu jiraa, hameenkii oo dhan uu jiraa. Subaxa 10aad markii salaada fajar ku dhalato, qofkii aan ka hortegin wuquufkii Carafa waa dhaaf, halkaasuu ku egyaha waqtigiisu. Waqti dheeraa Ilaahay u sameeyey. Wa waqtuhu min azawaali ilaa duluuci lfajri athaani min yowmi naxri. Waayahay, kaasina waa waajibka saddexaadoo waqtigaas uun waqti ka mida qofku inuu wuquufka Carafo uu la yimaado weeye. Faman qofkii xadara xaadira bicarafata, Carafo qofkii xaadira jus ka mid ah, fii shayin shay dhexdina xaadira, shaygaasoo min haada kan xaggiisa ahaaday alwaqti ee waqtiga ah, min azawaali ilaa duluuci lfajri athaani min yowmi naxri, qofkii xaadira walxaal huwa isaguna caaqilun mid caqli laho maskaxdiisu joogto ah, walow maaran, walow kaana alxaadiru, qofka xaadiraahiba ha ahaado maaran mid maraya oo iska socday, fii laxdatin laxdo dhexdeed qofkii maaragtay xaadira, faqad xaqiiqanimow adraka haleelay alxaja xajkii. Xajkii saasuu qofkaasi ku haleelay. Waqti badan inaad joogtahay shardi maahan. Waman qofkii faatahu ou ka tago daalika wuquufkaasi oo waqtigaas aan istaagin, ow amase waqafa istaaga juz Carafo ka mida muqman calayhi xaaluu yahay mid la miyir daboolay, hadduu sarqaan yahana waa la mid oo maskaxdiisu maqan tahay, faqad xaqiiqanimow faatahu ka tegay alxaju xajkii. Waa yahay. Fayataxallalu, qofka xajku ka tago marka xalkiisu waa kan: haddii wuquufkii Carafa ku dhaafo adoo muxrimaho xarman, fayataxallalu wuxuu qofkii ku xalaaloobayaa bificli cumratin, cumro ficilkeed. Fayaduufu markaasuu dawaafayaa Kacbadii, wayascaa sacyiyuu ku samaynayaa Safa iyo Marwe dhexdooda, wayaxliqu madaxiisana waa xiirayaa. Waqad xaqiiqanimowna xalla ka xalaaloobay min ixraamihi ixraamkiisii. Haddii maaragtay intaas uu sameeyo, sanad ka soo socdana maxuu qabanaya?
Wayajibu calayhi, dushiisana waxaa waajib ku ah alqadaa'u, inuu qadeeyo sanadka soo socda. Wa damun, dhiigna waa ku waajib, lilfawaati, liajli lfawaati, tegidda darteed, dhiiggaasoo mithlu dami tamatuci, raaxaysiga dhiiggiisii oo kale oo tartiibta iyo taqdiirta maaragtay kala mid ah. Marka koowaad neef aryuhu gowracaya, haddii uu caajiso, ka caajiso, 3 maalmood oo xajka ku soomaya, 7 maalmoodna markuu waddankiisa ku laabto uu soomayaa. Sidaasoo damu tamatucu ahaay, kalinaba sidoo kale. Marka maalinnimada jus ka mida wuquufka Carafa hadduu qofku istaago, waqtu zawaalka laga bilaabo ayuu soo istaagay, maalinnimadii oo dhan uu joogaa. Sida ugu fiicani waa sidaan. Markaad maalinnimadii oo dhan joogtid, wuxuu yidhi: fa idaa waqtigii kharabat ishamsu, qoraxdu ay dhacdo, waa qoraxdii maalinta sagaalaad ee Carafa a taagneed oo dadkiina ay taagan yihiin bannaankii Carafa, afaaduu, waa soo shubmayaan dadku, waxay u soo shubmayaan ilaa Musdalifa. Dariiqulma'zimeyn wadda la yidhaahdaa lasoo maraa, halkaasaa lagu soo rogmanaya. Musdalifa xaggeeda yaa loo soo socdaa. Qoraxdu markay dhacdaa lasoo tagaa, ka hor lama soo tago. Daakiriina xaalay yihiin dadku kuwa Ilaahay xusaya, mulabiina xaalay yihiin kuwa talbiyeysanaya, ahay mutalabisiina xaalay yihiin kuwa ku dheehan bisakiinatin, xasilooni, wa waqaarin iyo weynan, xasilooni iyo weynan, bigayri musaaxamatin, isciriirin kayrkeed ayay maaragtay ay soo shumayaan, waidaa'in iyo dhibid kayrkeed axad la dhibayo, wa darbi dawaaba iyo daabado la garaacidood la'aanteed, iyagoo daabadaha gaadiidka u ah aan la garaacaynin oon la dhibaynin, qofna aan la dhibaynin, ciriirina aan la samaynayna lasoo rogmanayaa. Si degan ayaa loo soo laabanayaa, Musdalifa loo soo socdaa. Faman qofkii wajada hela furjatan, meel bannaan, asraca, waa degdegayaa. Hadduu daabad watana daabadiisu maaragtay dedejinaya, hadduu lugaynayana waa sidiisu u degdegaya. Wa yu'akhiruuna, waxay dibdhigayaan almaqriba, salaata almaqribi, maqribka salaadiisii ayay waxay u dibdhigayaan bimusdalifa, fii Musdelifata, Musdalifa dhexdeeda, maca alcishaa'i, cishaha micigiisa ayay u dibdhigayaan. Jamcu taakhiir, laba jamacaa la sameeyaaho. Jamcu taqdiim maalinta Carafa waxaa lagu wada laysku jamcinayaa duhur iyo casar, jamcu taqdiima la yidhahda. Jamcu taqdiimaad samaynaysaa. Markii maqribkii la gaaro qoraxdu dhacdana jamcu ta'khiiraad samaynaysaaho, maqribka waxaad u dibdhigaysaa cishaha, Musdalifaad ku tukan doontaa. Saas weeye. Fa idaa wasaluuha, Musdalifa markay soo gaaraan, habeenimaa la soo gaarayahay, nazaluu, duyuuftu waa degayaan, wasallow, waana tukanayaan, salaadihii tukanayaan. Sallow almaqriba waalcishaaa, ilaa waa soo dibdhigeen maqribkii. Wa baatuu, way ku baryayaan, bihaa, Musdelifadii. Si aad u xaji laheed uu kuu nidaamiyey, ixraamkii uu ka soo bilaabay miiqaadka, dawaafulquduumkii uu kugu xijiyey, sacyi haddaad rabtaad kusii xijinaysaa. Minaa timid, shan salaadood aad ku tukatay, waa soo gudubtay. Maalintii sagaalaad Carafaadaa timid, haddana Carafaad maqribkiiad ka soo baxday, Musdalifaad hameenkaas hoyanaysaa. Acmaashii wuxuu kuugu taxliilinayaa qaabka loo gutay, saasay isugu xigaan, saasay isugu xigaan. Marka waxaad maraysaa maalintii 10aad subaxeedii. Wasallow, waxayna ku tukanayaan Musdalifa asubxa, subxiga, awalal waqti, waqtiga kan ugu horeeya, awalkaa laga tukanayaa salaada subxiga maalintaas 10aad. Dad ducafaahi hadday jiraan oo tabar daran, habeenimaa lasii diraa, habeenimaa lasii diraa si ay usii dhowaadaan, hadhowna aan loogu garbin ramyiga buurta iyo dawaaful ifaadaha Kacbada. Waa lasii hormariya dadka ducafada, iyagu meelahaasay kusii tukanayaan, ama maaragtay intaanba salaadii dhalanina laga yaabaa inay Mino gaaraan. Waayahay, dadka xooggale laakiin waxay ku waaberisanayaan Musdalifa. Waya'khuduuna, waxay ka qaadanayaan, minhaa, Musdalifa xaggeeda, xasal jimaari, buuraha dhagaxyadoodii. Xasal jamrati inuu yidhaahda ay ahayd, maxaa yeele maalintaas hal buura keliya yaa toddoba dhagax lagu dhufdaa. Sabca xasayaatin, toddoba dhagax ayuu soo qaadanayaa, hal buuraha la gemayaa maalintaas. Kow, Laqdan maqluudan xaalay tahay mid lasoo gurbiyey. Dhagaxda waa lasoo gurbinaya. Laa taksiiran, jejebin maya. Dhagax weyn inta soo qaadata inaad jejebiso toddoba u jabsatid lama rabo. Kuwa yaryaraad soo aruursanay, dhulkaad ka soo aruursanaysaa. Waa Dhagaxley meeshu waayahay. Walafdalu, sida fadliga badan dhagaxa qadarkiisa, kaa'inun wuxuu ahaaday afdalku biqadrilbaaqila, digirta waaweyn qadarkeedoo kale, midda fuulka la yidhaaho waaweyn inuu leegyahaa la rabaa. Dhagaxaad soo qada, dhagax weyn maahan. Hadhow hadduu qof ku dhaco hataa waxba ka dhimi maayo, wax aad u yar wey. Wayaqifuuna, waxay istaagayaan weli Musdelifaadan ka soo dhammaan, bacda salaati, salaadii fajarka kadib, waa maalintii 10aade, cala almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka meesha la yidhaahdo oo Musdalifa ku taalla. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Marka mashcarulxaraamkaas baad istaagaysaa, dadku istaagayaan. Wuxuu yidhi sheekhaani: wahwa mashcarulxaraamku jabalun, buur weeye, jabalkaasoo sagiirun yar, jabalkaasoo kaa'inun ahaaday fii aakhiri lmusdelifa, Musdelifa meesha ugu dambayda. Musdelifa meesha ugu dambaydahay waa jihada Mina wey, jihada Mina wey oo xagga soo xigta waayahay. Mashcarulxaraamkaasaad istaagaysaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa buu yidhi, sucuuduhu, inuu koro buurta, in amkana hadday u suurowdo, waa hadday suurowdo ama buurtiiba ay meesha ku taalle. Wuxuu yidhi: wa hunaaka, halkaas, binaaun dhismaaha, dhismahaasoo muxdathun lasoo duriyo dib laga dhisay, dhismahaasoo yaquululcawaamu, dadka caamadaha ay leeyihiin, inahu dhismuhu almashcaru alxaraamu, waa mashcarulxaraamkii ay leeyihiin dhismahaas guri yar. Walaysa kadalika, sidaasna maahan buu yidhi, ee waa buur yar oo Musdalifa akhirkeeda ku taalla mashcarulxaraamku waayahay. Dadku waa iska yaacayaan badankooda, qaar aanba mashcarulxaraamba oqoonin waxa uu yahay iyo in la yidhi ha lagu xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurta agteeda, dadaa iska ordaya. Qaarna kitaabahay yaqaanaan, waa tartiibsanayaan, hadba meeshii ay marayaan iyo dadkiisan dadkii maaragtay yaqaanay weydiinayaan badankoodu, laakiin dadka aysan oqooni u badanta iska yaacayaan. Haddana tiradii inta dadku ka bateen yaa qof walbaa waxaad moodaa inuu tartan ku jiro, waa la iska ordayaa. Tartiibtaasaa loo gutaa acmaasha waayahay. Wayukhiruuna, waxay badinayaan markay joogaan mashcarulxaramka atalbiya, labayk allaahuma, waadducaa'a, alla tuuga, waadikra, xuska, mustaqbiliina xaalay yihiin kuwa qaabilsan alqiblata. Ka degdegi maysida qiblada inta u jeesatid yaa talbiyo iyo duco iyo dikriyaad la imaanaysaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay qofka waaqifkaaho taagani: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, kamaa sidii awqaftanaa aad noo soo joojisay fiihi mashcarulxaraamka dhexdiisa, oo wa araytanaa aad noo tustay iyaahu mashcarulxaraamkii, fawafiqnaa, Ilaahu noo waafaji, lidikrika, xuskaaga, kamaa sidii hadaytanaa aad noo hanuunisay. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Warxamnaa, Allow noogu naxariiso, kamaa wacadtanaa, saad noogu ballan qaaday, biqowlika, hadalkaaga. Wa qowluka, qowlkaaguna alxaqu, mid xaqahoo sugan weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan: faidaa afadtum, markaad ka soo shubantaan oo ka soo rogmataan, min Carafaatin, fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Waa aayad dheer ilaa halkaas. Faidaa afadtum min Carafaatin, soo saas maaha? Fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin, uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro gafuurun raxiim. Ducadaasoo marka aayadahaasoo inta akhriyo u leeyahay: qowlkaagu Ilaahu xaq weeye, Ilaahu noo dembi dhaafoo noo naxariiso, na hanuuniyo, na waafaji dikrigaaga. Haddana ducadii caamka ahayd uu ku ducaysanaya oo nabigu mar kasta ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: Rabbanaa yaa rabbanaa, Allehena, waatinaa nasii fi dunyaa, addunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana nasii, xasanatan, waqinaa, Allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Faidaa waqtigii asfara ou iftiimo jiddan, asfara annahaaru, maalintu markay ifto, jiddan dhab ahaan, yacni ishtadad idaa'atuhu, ifitaanka maalintu markay daraato aad waagu u caddaado, saaruu, dadkii waxay u soconayaan ilaa Mina biwaqaarin xaalay ku biwaqaarin xaalay yihiin, maca waqaarin weynan iyo wasakiinatin xasilooni, way isu dhow yihiin waqaarkii sakiinadu. Qabla duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka horay dhaqaaqayaan.
Awalay fajarka dedejiyeen, marka mashcarulxaraamkii ay istaagayaan intaan qoraxdu soo bixin, kadibna waa sii daynayaan, dhinaca Minaa loo socdaa, kadibna Kacbadii iyo kora loo sii socdaa. Fa idaa wasaluu markay gaaraan ilaa Waadi Muxasar, waadiga Waadi Muxasar la yidhaahdo waa waadigii lagu halaagay asxaabulfiil, waadigii lagu halaagay weeye. Waadi Muxasar markay joogaan, wa huwa Waadi Muxasarna biqurbi Mina, Mina agteeda weeye. Mina iyo Musdalifa u dhexeeya, dhinaca Minowna ku dhow yahay. Asracuu waa degdegayaan qadra ramyatin ganid qadarkeed, qadra ramyati xajarin, dhagax ganidiis qadarkii. Waa qofkii maaragtay meeshiiyahoo soconaya, kan raakibkaana daabadiisu maaragta canaananaya say u dhaqaaqdo. Uma markaas ka gadaal yaslukuuna waxay qaadayaan addariiqa, waddadii alwusdaa ee dhexe, allatii waddadii tarmiihim dadka gaarsiinaysa. Ramyigani waa iisaal, tarmiihim gaarsiinaysa calaa Jamrati Alcaqaba, buurta ugu weyn buuraha oo Jamratulcaqaba la yidhaahdo. Saddexda buurood buurta ugu weyn oo Jamratulcaqaba la yidhahdo, markaad Musdalifa ka timaadidna iyadaa ugu sokaysa, markaad ka timaadid Kacbada xaggeedana iyo Masjidulxaramkana iyadaa ugu dambaysa. Fa hiya taqacu bayna Musdelifata wa Mina. Marka la fiiriyo qarka Minay ku taallaa, Minay ka mid tahay, laakiin qarka Minay ku taallaa oo dhinaca Musdalifa xigta ah. Marka waddadaas dariiqul wusdaa la yidhaahdaa Jamratulcaqaba ku geynaysa. Fa kamaa sidii ya'tuunahaa ay u imaanayaan buurtaas, walxaal hum iyagu rukbaanun kuwa gaadiidleeyay yihiin, yayarmuuna u gananayaan Jamrata Alcaqabati, buurta Jamratulcaqaba la yidhaahdo. Ahay marka haddii ay yihiin mushaadna, dad lugayna hadday yihiinna, waa dee waaba lugeeyeen oo lugtooday ay ku gamanayaan. Hadday gaadiid fushan yihiin, gaadiidka meesha inta soo dhigtaan ay gamanayaan haddii ay suurtagal tahay. Waqtigan oo kale maaha, waqtigan gaadiid lalama geli karee, waa waqtiga ay suurtagal tahay weeye. Waayahay, maqsuudku wuxuu yahay shaqada koowaad oo aad qabatahay waxa weeye markaad Mino ku soo laabatay maalintii 10aad, Jamratulcaqaba buurta la yidhaha inaad toddoba dhagax ku dhufatay. Toddobadaas waxaad ka soo qaadatay, ogow, Musdalifaad ka soo qaadatay. Bitilka midaas ayay ku gamayaan alxasayaati ee dhagaxda asabci ee toddobada almutaqadati ee laga soo gurubsaday min almusdalifa. Musdalifa dhagaxda aad ka soo gurubsatay oo toddobada aheed yaad u haltirinaysaa. Marka min almusdalifayn ma laga soo qaadan karaa? Wa min ayi makaanin, makaan alla makaankii xaggiisa iltaqada uu ka soo gurubsado alxasaa quruuxa, jaaza waa bannaan yahay iltiqaadkaasi min almusdelifati, makaankaasoo min almusdelifati Musdelifa iyo wa gayrihaa kayrkeed. Laakiin yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi akhduhaa in dhagaxda laga qaato min almarmaa, makaanu genidda. Inaad inta tagtid dhagax la soo gamay oo maaragtay lagu dhufday buurtii ee sheedda buurta loo sameeyey dhagax ku dhex jirta, tiradii ka badatay, qof walba markuu ku dhufto dhagaxdii meeshay ku daadanaysaa. Marka halkaas inaad kasoo gurubsatid lama ogola. Waxay weliba dhihi jireen, waxay yidhaahdeen dadka dhagaxa markii ay buurta ku gamaan, haddii sharciga Islaamka uu waafaqsan yahay ramyigaas oo qofkaas laga aqbalo, dhagaxa malaa'igaa qaada, lama arko dadka maqbuuliinta dhagaxdooda lama arko. Waxa meesha ku hoobanayo, meesha iska dhoobanayo, waa dadaan camalkoodii la aqbalinay yidhaahdaan markay sharxayaan arrintaas. Marka Ilaahay noo aqbalee, dhagax la aqbali waayo haddaad soo qaadatid, adiguna dhibkeeday leedahay, ogow waxaa lagu diidaha meesha ku jira. Marka meesha marmaha oo la gamanayo oo dhagaxda buurta lagu dhufdaa ay ku dhacayso lama ogola in laga qaato dhagax, meelahaas ka soo qaado. Laakiin yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi akhduhaa dhagaxda in laga soo qaato min almarmaa, makaanu genidda, waa meesha lagu gamayo oo buurta hoosteeda ah, waa karaaho. Waxaa kaloo karaahaa, wayukrahu waxaa kaloo la kahdaa akhduhaa in laga qaato min alxushi, musqul iyo wax lamid ah, iyo walmasjidi, xushi iyo masjid iyo haddee xushiga waxaa la yidhaha meesha xaajada lagu guto, inuu maaragtay najaaso yahaa, mutanajis yahaaba iska suurtagala. Marka meelahaas dhagaxda camalkan lagu gudanayo lagama soo qaado. Masjidna waa sidoo kale, asagana laga soo qaadi maayo. Waayahay, Wuxuu yidhi: wakulamaa yashracu fi ramyi yaqdacu talbiyata walaa yulabii bacda dalika. Wa kulamaa mar kastoo yashracu ou gudagalo fi ramyi gelashadii, socodkii intaad ku soo jirtay iyo ter iyo carafaad iyo talbiya la waday, talbiyadaasaa socotay. Maalintaas 10aad markaad timaadid jamratulcaqaba ood buurta gamanaysid, markaad ramyiga bilowdidaas joojinaysaa talbiyadii. Macnuhu ka hadlayahay kaas wey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kulamaa mar kastoo yashracu ou gudagalayo fi ramyi ganidda, yaqdacu wuxuu goynayaa talbiyata labayk allaahumadii, walaa yulabii mana talbiyaysanayo bacda daalika kaas kadib dheh, lianna aramya min asbaabi taxalluli, waalmuctamiru yaqdacu talbiyata bishuruuci fi dawaaf. Waayo hadduu muctamir yahayna wuxuu talbiyada gooyaa markuu dawaafka bilaabo dheh, kanina markuu ramyiga bilaabo uu joojinaya. Wa suuratu ramyi, qaabka loo gamanayo rabaa inuu tilmaamo. Wa suuratu ramyi, ganidda toddobada dhagax suuradeedu, muuqaalkeedu, an yaqifa raamigu waa inuu istaago bibadni lwaadi, waadiga calooshiisa uu istaagayaa, bacda irtifaaci shamsi, qoraxdu markay soo kor noqoto kadib, qadra rumxin markay soo kor noqoto, bixaytu meelo takuunu ay ahaanayso carafatu, carafadii uu ka yimid, can yamiinihi midigtiisa ay ku aadan tahay, wa makatuna waxay ahaanaysaa can yasaarihi bidixdiisa. Wayastaqbilu wuxuu qaabilayaa, wejigiisa u jeedinayaa, aljamrata buurta uu gananayo. Waa yowmu naxri, yowmu naxri weeye maalintii ahayd, waa tegi doonaa maalmaha kale. Wayarmii wuxuu gamayaa xasaatan xasaatan, hal mara inaad toddobada inta qabtid ku firdhidid lama ogola, xabad xabadaa la rabaa inaad u ridid. Bidixda inta lagu qabsado midaan lagu rito, Allahu akbar ad leeda, waa ku hubsane, tii kale ku rido, hal halkaasaa la rabaa, lama rabo inaad ku firdhidid. Taas way miduu kuu diidaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wayarmi wuu ganayaa xasaatan xasaatan, dhagax dhagaxuu ugu ganayaa, biyamiinihi midigtiisa, midigtaa la rabaa inuu ku gamo. Wayukabiru waana kibaaranayaa, maca kulli xasaatin dhagax kasta micigiisa Allahu akbar uu leeyahay. Wayarfacu wuxuu kor u qaadayaa yadayhi labadiisa gacmood, xataa yuraa ilaa laga arko bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankooda. Inaad saas u saartidaa la diidayaa ama saan tiraahdid, waa inaad saas tiraahdaa oo kilkishaadaas loo jeedaa. Markaas kabacdi yaad ganaysa, markaasa ramyi la dhihi karaa. Ramyi aa meesha laga rabaa, waxa la raadina waa taas. Ahey, walaa yanqudu ma lacagaynayuu yidhi, naqdan lacagayn, sida lacagta loo tiriyo saana la yidhaha soo maha, lacagta lama rabo saas oo kale inta soo qaadi saas tiraahdid oo saa u saartid lama rabo. Saan waa inaad tirahdaa ramyiyaa lagaa rabaa, lacagayn lacag tirin oo kale lagama rabo. Faidaa faraqa, toddobadii markuu dhameeyo, faidaa faraqa, waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah ramyiga waxaa loo yaqaanaa shaydaantuur, yay dadku u yaqaanaan shaydaantuur. Waagii hore sababkii loo jideeyey yaa tasmiyadaasi ay ku asal leedahay, laakiin wixii waa cibaado dikriyaadaa la yidhaahdaa. Orodkan sacyiga Safa iyo Marwe dhexdeeda la ordayo, gabadhii Haajaraheed oo Nabi Ismaaciil dhashay orodkay oroday weeye, qaabkii xataa ay u orodayaa loo jideeyey in la maro. Waa dikrayaad weeyo, cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo oo uu talagalay wey. Dadka qaara waxay moodaan shaydaanka inuu meesha taagan yahay, markaasuu markuu dhagax tuura lacnatullahi billah, yaafkaa kaa dhamaan intay si la taago shaydaan ilaa la dagaalama. Wuxuu ogyahay shaydaanku inuu yahay wax dhib badan, cajaa'ib wey. Qaar waxaad arkaysaa kaba ku tuuriyaynaya dhagaxdii markii ka dhamaatay, waa ciila qabaa, ma ogta qofkii shaydaan uu ciil qabaa, dhagax wuxuu ku tuuriyaynaya baashi kabo iyo wax badan, qolo walbaaba lacnadaasna qolo ridayaad arkaysa. Meesha maxalu lacna maahan, waa maxalulcibaada. Takbiiraa la rabaa, Allahu akbar inaad tiraahdid waa cibaado. Shaydaanaad la dagaalamaya meesha taagan ma ahan macnuhu. Waagii hore tasmiyadii hore dadku daba joogaan, wax badanaad arkaysaa, lamana sixi karo inay waalan yihiin, inay fayow yihiin, dadka lama kala yaqaan markay cibaadadaas gudanayaan. Waxyaabaha iga yaabshay ka mid tahay, qofka haddaad inta meel la tagtid wuxuu sheegtay, wuxuu ku leeyahay raalli ahaw, xajajtu sabca xajaat haakada, Toddoba xaj aan xajiyey waa baatil miyaad leedahay? Adigoo daalac ku raacana, markaasaa waxaad ku qasban tahay naftaada inaad la carartid. Waad yaabaysaa, cajaa'ib. Waayahay, wuxuu yidhi faidaa faraqa, markuu ka faaruqo, min aramyi, ganiddii uu gananaya buurta markuu ka faaruqo, dabaxa wuxuu gur acmaashii maalintii tobnaad uu ku jiraa. Ogow, waxaad bilowday markaad Mino timid, buurtaas toddoba dhagaxaad ku dhufatay. Waa tobnaadkii, waa tobnaadkii, waa maalin ciidah. Ciid iyo wax ka hadlaa lama arko, hawlka weynaa lagu jiraa. Waxaa la tilmaama salaadii ciidda iyo wax ka hadlaa lama arko, hawlka weynaa lagu jiraa. Salaadii ciidda rugni arkaanta islaamka ka mid aad gudanaya, isagaa lagu mashquulsan yahay, kaasuu tilmaamaya. Marka buurta markaad gamatid, dabaxa wuxuu gowracayaa hadyan, xoolo gowriciyaad ku xijine. Waa goorma? In kaana hadyigu hadduu yahay macahu qofka micigiisa, ow amase daxaa hadduu qofku udxiyaysanayo, ila maalinta udxiyada la joogaahay. Uma markaas ka gadaal yaxliqu, wuxuu xiiranayaa alrajulu ninku jamiica ra'sihi, madaxiisa o dhan uu xiirayaa. Hada huwa alafdal. Waxa ku xigahay marka waxay noqonaya, haddaadan hadyi wadin, buurta markaad gantid waa xiiranaysaa, xiirshaad ku xijinaysaa. Tartiibna maahan, waa arki doonaa hadyiga iyo xalqiga iyo ramyiga iyo dawaaful ifaada, afartaasi waxay ku wada jiraan maalinta tobnaad ee ciidda, wax tartiibana male. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi ramyigiiyaan ugu hormariyey afartooda, inta kalena waa dabamarsh. Markaasuu yidhi ifcal walaa xaraj. Mid kalea u yimid, dawaafkiiyaan u hormariyey, ifcal walaa xaraj. Mid kalea u yimid, gawriciyaan u hormariyey, ifcal walaa xaraj. Wax tartiiba male, axaadiista nabiga ku soo arortay waa lugtaa furan afartooda maalintaas. Laakiin sida ugu wanaagsani sida sheikhu u tartiibinayo, waxaad ka bilaabaysaa jamratulcaqaba, buurtaad gamanaysaa. Markaad buurta gamatid, haddaadan hadyi wadin ama aadan udxiyo bixinaynin, waxaad ku xijinay xalqiga, xalqigaad ku xijinay, dawaafkaad u dabamarinaysaa, dawaaful ifaadaha la yidhaahdo, dawaaful ifaadaha. Weliba faa'iido kalena waa ay leedahayo, waxa weeye markii aad afartooda laba ka mida markaad samaysid, taxallulul awalaa kuusoo xasilaya. Maalintaa tobnaad afartaas ku wada jirta laba ka mida markaad samaysid, yaxsulu laka altaxallul alawal min muxaramaat alixraam. Muxaramaat alixraamkii dhammaantood wixii ku saabsan dumar, sida jimaaca iyo mubaasharaadkii iyo nikaaxii iyo doonistii dumarka iyo waxyaabahaas, wixii dumar ku saabsan maahan, inta kale waa kuu banaanaanayaan haddii maaragtay laba shay aad samaysid. Marka buurta gamo, buurta markaa gamatid waxaad ku xijisaa xalqi ku xiji, taxallul awal aad haysataa, dharkiiaad iska dhigaysaa, wasaqdii o dhan aad ka soo qubaysanaysaa, madaxaad aad maaragtay aad saaranaysaa wixii aad rabtid, dhar godaysanaad qaadan kartaa. Faa'iidada ay leedahay waxay tahay taxallul awalkaasi qabla dawaaf inaad samaysid, oo mathal ramyuljamra iyo xalqi oo kale aad samaysid, waxay faa'iido ku leedahay dharkii godaysnaayoo laguu diiday oo mansuujka ahayoo tallaa ayaad qaadan kartaa. Surweel iyo shaatiyaad isku taage ama qamiis aad qaadanaysaa, iskaalshooyin aad gashanaysaa, waxaad gashanaysaa galofiska kuwa gacmogashiga, koofiyaad qaadanay haddaad rabtid, ama cimaamad qam aad isi siinay. Hadhowta markaad Kacbada tagtid wax weyse kaa buri kara lama arko, ilaa adoo dhan ah wada qafilane. Ha ku taxambaysteen hadday rabaan, kuwaa ku riixa, kuwa maaragtay jug ku siinaa, wahaakada. Rag iyo dumar lama kala socno, waa lugtaa furan. Markii Kacbada la tago lama kala xadadi karo, lama kala xadadi karo. Dadka qaar waa isku dayayaan inay isxadadaan dumarka, laakiin ma sahlana in la isxadado. Adoo tuuryaa aad mid ka duldhece ama iyadaa kaasoo duldhece, wax khiyaariyana maaha, wax khiyaariya maaha. Marka waxaa muhima intaad dawaafaysid inaad dahaaro qabtid. Weysada qaab kale lagu badbaadin karaa ma jirto, xiiladaasaa la isticmaalaa. Marka hore taxallulul awal soo mar, oo waxaad hormarisaa jamratulcaqaba iyo xalqiga, labadaas samay. Labada haddaad samaysidna labiskaaga isku taag, labada go inta maaragtay boorsada ku ridatid, ilaa ayaantaan o dhan aad labada go' wadatay. Marka sidaasaa lagu badbaadiyaa. Wuxuu yidhi haadaa midkan oo muxuu yahay? Wuxuu ishaarayaa madaxoo dhan in la xiiro, waa ragga xaggooda. Dumarka xiiridda madax inay gaabiyaan maahane, xiirid iyagu madluub maahan.
Laakiin ragga madaxoo dhan in la xiiro ayaa fadli badan. Wuxuu yidhi haadaa midkaan madaxoo dhan in la xiiraayo wal afdalu kan fadli badan weeye. Walahu laakiin qofku wuxuu leeyahay naasigaaho camalkan la imaanayaahay an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa halaati shacaraatin, saddex timood oo minhu madaxiisa ka mid ah. Waa u bannaantahay saddex tin hadduu jaro, saddex tin hadduu jaro waa qof maaragtay xiirtay oo maaragtay uu xisaaban yahay. Aqaluljamci halaatha, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Jamca laga cabiray, ru'uus yaa laga cabiray, shucuura ru'uusikum weeye, waa jamcu shacratin. Marka saddex tin, aqaluljamci halaatha. Aw taqsiiriha, walahu an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa taqsiirihaa, timaha gaabintooda, timaha gaabintooda. Marka saddex wejuu tilmaamay. Wejka koobaadi wuxuu yahay, wejka koobaad wuxuu yahay tintoo dhan inuu xiiro. Wejka labaadna inta ugu yar xiirmo oo ah saddex tin inuu jaro. Wejka saddexaadna tintou gaabiyo. Dadku markay xaragoonayaan ay gaabshaan. Marka gaabin iyo xiirid, muqasir iyo muxalliq aa la kala yidhaahdaa. Qur-aankana saas ugu soo arooray, muqasiriina ru'uusakum, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Labadooda waxaa fadli badan muxalliqa. Waxaa lagu ogaaday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin", Ilaahu u naxariiso kuwa madaxooda xiira maalintaas. Waa duco nabiga calayhi salaatu wasalaam oo raxmad ugu ducaynayo. Wahiya dacwatun mustajaabatun laa shaka fiiha. Mar labaad uu ku celiyey allahuma arxam, maya, "Allahuma arxam almuxalliqiina" markuu yidhi, yay yidhaahdeen: "Walmuqasiriina yaa rasuul Allah", rasuulka Ilahi kuwa gaabsadayna. Markaasuu yidhi: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin." Mar labaad uu ku celiyey. Markii saddexaad uu ku daray markii kusoo celceliyeen "walmuqasiriina". Marka waxaa fadli badan dhowrka jeer midda lagu celiyaa fadli badan, saasoo fadli badan uu leeyahay. Axaadiista nabigaa laga qaatay sala allahu alayh wasalam. Waayahay, haddaad marka gaabinaysid tinta intaad la ekaynaysaa, saa u fadli badan. Walafdalu, sida fadliga badan, fi taqsiiri, gaabinta, qadru anmulatin, far xubinteed qadarkeed. Anmulada waxaa la yidhaahdaa isbac. Saddexdaas xubnoodaa la isku yidhahdaa isbac. Ma ujeedaan inay saddex xubnood yihiin? Saddexdoodoo isla socotaa isbac la yidhahdaa. Anmulana waxaa la yidhahdaa halkii xubina, halkii xubin. Intaas waa xubin, labadooda inta udhexeeda waa xubin, intaas ugu hooseedana waa xubin. Qadra anmulatin, far xubinteed qadarkeed inuu la ekeeyo aa la rabaa buu yidhi. Kaasoo min jamiici shacrihi, tintiisa dhammaanteed ah. Tinta la sheegayaa haddii midii gumaarka iyo midii kilkilaha iyo kuma jiraan, waa madaxay ogow, garku xataa kuma jiro. Waxaa laga hadlayo waa shacaru ra'si. Muxalliqiina ru'uusakum walixaakum lama dhihin, garka laguma darin, kuma jiro isagu, garku kuma jiro, meelihii kaloo timuhu ka soo baxaana kuma jiraan. Timaha laga hadlayahay waa timaha madaxa wey. Waayahay, raggu waa sidaas. Waa malmar'atu, haweeneyda, falafdalu, kan uu fadli badan lahaa iyada, ataqsiiru, waa gaabin, calaa hada alwejhi, wejkan aan sheegnay korkiisana ay ku gaabsato, sidaasaa u fadli badan. Waayahay, wayakuunu, wuxuu ahaanayaa buu yidhi qofka xiiranayaa xaalal xalqi, xiirashada xaaladeeda, mustaqbila alqibla. Marka la xiirayaa la rabaa inuu qiblada u jeesto. Qofka xaaliqa ah oo ku xiiraya xallaaqa ah meeshuu rabo kuu jeedina, laakiin lagama yeelo. Qiblada loo jeestaasaa la yidhahda xir, ixliq yaa sheekh aa la leeyahay. Inta maaragtay inta adigu istoosis haddaa xagga u jeesato waa ku xiira, asaga shaqadiis maaha. Weliba waxaa laga yaaba meesha ugu sahlan inuu kugu leexsho. Marka qiblada loo jeestaa, markaasaa la yidhaha haye xir. Mustaqbil alqiblati xaaluya qiblad mid qabsa, mukabiran xaaluya mid ka baaranaya. Dhinacuu ka bilaabayaa, ku hanuuni hadduusan asagu sunnada oqon. Wayabda'u alxaaliqu, xiiruhu wuxuu ka bilaabayaa bishiiqihi, maxluuqa dhinaciisa, alaymani ee midig. Wayadfinu, qofka la xiirayna wuxuu aasayaa shacrahu, tintiisa. Waa sunno haddii la helayo meel lagu aaso in la aaso. Walxalqu, xiiridaani, ruknun, waa rukni, ruknigaasoo laa yatimu lxaju, xajkuusan taab noqonin, ilaa bihi, in asaga la helo maahani. Wayabqaa, qofkii waa baaqi ahaanayaa, muxriman xaaluya mid xarman, ilaa an yaatiya, ilaa uu kala yimaado, bihi xalqiga. Qofkii marka bidaari inta ku dhacday ama cudur ku dhacay ama markii horeba aan tin loo abuurin ee xajiyey ee waqtigii xiirashada gaaray, asaga maxaa xal u ah?
Waman qofkii laa shacaratin lahu asaga aysan u sugnayn, amara wuxuu marmarinayaa almuusa, sakiinta laysku xiirayuu marmarinayaa. Muusaha waxaa la yidhaha aalatulxalqiga, hadday sikiin tahay iyo haddii ay tahay kii kale muxuu ahaa magaciisii midkii lagu gaabi jira maqaska iyo wixii laysku xiro, aalatulxalqi weeye muusuhu. Bahal maaragtay tinta aan waxba ka tegayn ee badanaa carabta u yaqaanaan, carabta hadeer joogtaa, laakiin waa iska aalatulxalqi. Wixii aad ku xiiranaysay yaad marmarinaysaa sidii qof maaragta xiiranaya, ilaa tabartaada inta la egoo timama hayside. Waayahay, wuxuu yidhi calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu marmarinayaa. Waa sunno, waajib maahan, wax kugu waajiba lama arko, ilaa lama arko tini. Uma markaas ka gadaal yaatii wuxuu imanayaa Makata, Maka. Waxaa u haray dawaaful ifaadihii iyo acmaashii kuwii ugu muhiimsanay u haray, waa rukni lagama maarmo. Waayahay, uma yaatii wuxuu imaanayaa Makata, Maka, fii yowmihi, maalintiisaas. Waa sida ugu fiican, inkastoo dawaaful ifaaduhu uu wakti dheer leeyahay, sida ugu wanaagsanaa waxay tahay maalintaas in la sameeyo. Sidiisaa camalkooda waajib yahay, dimadaadu say beri u noqoto waqtiga kan ugu horeeyaa la sameeya hadduuba asaxayo. Fayaduufu markaasou dawaafayaa dawaafa alifaadati. Dawaafalifaadaha dawaafka la yidhaha waa dawaafu rukni, waa waajib, waxaa weye waa rukni, wuquufkii carafow la mid yahay, inkastay wax yar ku kala duwan yihiin. Wa huwa dawaafu lifaaduhuna ruknun, rukni weeye, ruknigaasoo laa yatimu lxaju, xajkuusan taam noqonayn, ilaa bihi, ilaa biwujuudihi wa ityaanihi. Wayabqaa qofkii waa baaqi ahaanaya muxriman xaaluya mid xarman oo muxrima ilaa an yaatiya, ilaa uu kala yimaado bihi dawaafulifaadaha. Wa sifatuhu, dawaafulifaadaha sifadiisa iyo qaabkiisuna kamaa taqadama, sidii soo hormartay weeye. Waqtigiisuna waa waqti waasicaho, meeluu ku dhammaado ma lahan waqtigiisii, ogow. Waa sida ugu fiican soo kuu tilmaamaya. Uma markaas ka gadaal ou dawaafulifaadaha sameeyo, yusallii wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragco. Laba ragco markuu tukado oo dawaafulifaadihii uu sameeyey, laba ragco uu tukaday, waxaa marka la rabaa in la fiiriyo dawaafkii kan ka horreeyey oo dawaafulquduumka ahaa gadaashiisa sacyi ma ku xijiyey mase kuma xijin. Hadduu sacyi ku xijiye dawaafulquduumkii hore, maalintaas laguma lahan. Haddausan ku xijinna, markaana la rabaa inuu ku xujiyo. Tala u taalla, hawl culusa u taalla qofkii aan dawaafulquduumka raacin markii uu caabanaa sacyiga. Marka wuxuu yidhi uma in kaana, uma markaas ka gadaal in kaana haddii uu yahay qofkaani sacaa mid sacyi sameeyey maca dawaafilquduumi, dawaafilquduumkii hore micigiisa, lam yuciidhu, sacyigii soo celin maayo, laguma lahan sacyi, waa nasanaysaa marka dawaafulifaadaha samaysid kadib. Wa ilaa haddausan sacyi samaynin bacda dawaafi lquduumi, sacaa hadeeru sacyigii samaynaya bacda dawaafi lifaada, lianna sacya, maxaa yeelay sacyiga aydan noqoshay ruknun aslan, waa rukni, laa yatimu lxaju, xajkuusu taam noqonin, ilaa bihi, biidyaanihi, isaga in la yimaado maahan. Wayabqaa muxriman, muxrimow qofku ku baaqi ahaanaya ilaa an yaatiya, ilaa uu la yimaado bihi sacyigii. Wuxuu yidhi waclam ogaaw ana ramya, meeshaas xiiladaasaa ku jirta dawaafulquduumka kadib, haddii Allah idin waafajiyo, dawaafulquduumka markii aad samaysid isla markaasaa waxaa lagu xijiyaa sacyi. Maalinta dambaa dhib badan oo khalqigii wax alla wixii Carafo taagnaa oo Mino soo maray oo buurta kugu soo rafaadiyey, haddana Kacbadii aad ku rafaadaysaa adoo liita, ad haddana sacyigee waa kasii daran yahay. Wixii yimaadahay Kacbada sacyiga hore u gelaya haddaysa hore sacyi u samayn. Marka sacyiga horaa laga sameeyaa, mar maalintaas hore waa sahlan yahay, dadka badankoodu kusoo leexan maayaan, waa sii socdaan. Xiiladaasaa la isticmaalaa. Waclam ogow buu yidhi ana ramya, ganidda la gano buurta Jamratulcaqaba iyo walxalqa xiirashada wa dawaafa alifaadati iyo dawaafka dawaafulifaadaha la yidhaahdo, alafdalu sida fadliga badanee taqdiimu ramyi, buurta in la hormariyo way ganashadeeda, uma alxalqi, uma taqdiimu lxalqi, xalqigan haddana lasoo hormariyo, uma dawaafi, uma taqdiimu dawaafi. Saddexdooda in saas loo tartiibiyo yaa fadli badan, waa haddii sida fadliga badan. Ama min jihati alibaaxa midkaa rabtaa hormarin kartaa haddii bannaan ahaansho la yidhaahdo. Falow ataa hadduu la yimaado bihaa acmaashaas saddexdaa, hadduu la yimaado alramya walxalqa wa dawaafa alifaada calaa gayri haada, kan kayrkii kula yimaado atartiibee tartiibta, oo faqadama uu hormariyo mid dambeeye, wa aakhara ou dibdhigo mid horeeye, jaaza waa bannaan yahay taqdiimka iyo taakhiirku intuba.
Wayadkhulu wuxuu galaa waqtu halaathati alramyu walxalqu wa dawaafu lifaada, saddexdooda waqtigooda wuxuu ku galaa binisfi leyli, hameenka kala barki oo min leylati naxri ah. Binisfi leyli, binisfi leyli min leylati naxri, habeenkii 10aad oo aada Musdelifo joogta kala barka markii la gaaro nisfu leylka, markaasaa waqtigoodu galaa. Wixii waqtigaas ka dambeeyay ciddii naba timaadaahi waa maaragta waa sii samayn karta. Wayakhruju wuxuu baxaa waqtu ramyi jamrati alcaqaba, wuxuu ku baxayaa bikhuruuji yowmi naxri, maalinta 10aad yowmu naxrigu haddii la dhaafo jamratulcaqabadaas ee ramyigeedii waa baxayaa. Maxaa yeelay 11aad iyo 12aad iyo 13aad saddexda buurood oo ka dhexeeya, iyada waxaa u gooniya 10aadka bis. Waayahay dhe. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanaya waqtulxalqi iyo wadawaafi mutaraakhiyan xaaluu yahay mid dambeeya dhe, ilaa waqti dambe u gaari kara, labadaani gaari karaan, walow ilaa siniina, sanooyinba ha ahaado. Walilxaji xajka uu sugnaaday taxallulaani, laba xalaalow, awalu taxallul hore, wa thaanin iyo taxallul labaad. Falawalu taxallulka koobaad yaxsulu wuxuu ku xasinaa bithnayni, bificli ithnayni, laba in la sameeyo, labadaasoo min haadihi midan ka mid ah halaathati ee saddexdaa, ayuhaa koodii kaana uu ahaado, imaa xalqun wa ramyun, inuu yahay xiirasho iyo buurtad gamatid, ow amase xalqun wa dawaafun, iyo inuu yahay xiirasho iyo dawaafka, aw ramyun wa dawaafun, ama inuu yahay buurtad gamatid iyo saddexdaas laba ka mida markaad la timaadid taxasala laka ataxallul alawal. Maqsuudkiisu saas weeye, sheekhu arrinta uu sheegayo. Waayahay dheh. Famataa waqtigii facala uu sameeyo ithnayni labo, labadaasoo minhaa saddexdii ka mida, xasala waxaa soo xasilaya taxallulu xalaalowgii alaweli hore. Wayaxilu waxaana xalaal u noqonaya bihi asagii jamiicu maa shay dhammaantii, shaygaasoo xaruma xaraam ka noqday caleyhi korkiisa, maa cadaa intuu gudbisan yahay shaygu annisaaa dumarka, dumarka wixii ka soo haray, kaasoo min wadin jimaac ah, wa caqdi nikaaxin nikaax la gunto, wa mubaasharatin la baashiri dumar, intaas iyagu ma bannaana taxallul awalka intaad joogtid. Fa idaa facala qofku markuu sameeyo athaalitha kan saddexaad, labadoodii saddexdoodii markaad laba samaysay taxallul awala ku socday, kii saddexaadaad ku dartay, xalla lahu waxaa qofkaa xalaal u noqonaya kullu maa shay kasta, shaykaasoo xaramahu uu ka xaaraantinimeeya alixraamu xarmashadii dheh. Qof caadiyaad noqonaysaa markaas. Taxallul thaani ayaa la yidhaahdaa. Macaa dumarkii waa kuu bannaan yihiin. Waxaa markaas kuu haray inaad ku soo laabatid Mina. Hameenka 11aad Mina waa inaad ku hoyataa, hameenka 12aad Mina waa inaad ku hoyataa. Maalmahooda bacda duhur waa inaad saddexda buurood buur walbaba toddoba ku dhufataa. Saddexda buurood yaad buur walbaba toddoba ku dhufanaysaa. 21 miya? 21, saddex meelood oo min toddoba ah maalin kastaa lagaa rabaa. Waa 11aad, 12aad, 13aad. Laakiin 11aad markaad gamatid oo hameenkii ku barisid, 12aad markaad gamatid bacda duhur aad ramyiga samaysid, waa ka tegi kartaa 13aadka, shardi inaan qoraxda kugu dhicin Mina. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh. Yowmeynku waxa weeye 11 wa 12. Waman ta'akhara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Haddii qoraxdu kugu dhacdo hameenkaas waa inaad hoyataa Mina. Subaxii baad joogaysaa, bacda duhuraad haddana saddexdii buurood min toddoba dhagax ku dhufanaysaa. Mawsimka xajku halkaasuu ku egyahay. Dawaafulwidaac keliya ha ku haray. Markaas waxaad joogtaa aakhiru ayaami tashriiq, maalintii 13aad. Wakaasaa sidaas weeye sheekhu waxa ka hadlayo dhe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.